Sidaa walaalkeen sheegay, waxaan ka mid ahaa musharaxiintii xisbiga UCID ee ku tartamaysay golaha deegaanka ee caasimadda. Haddaanan isfaaninayna, waxaan ku jiray orodyahanada safka hore ku jira, laakiin ninkii ila tartamayey ayaa yidhi: "Hebeluu iga badinayaa ee iga soo reeba, hebeluu iga badinayaa, ilama ordi karayee iga soo reeba," ayuu ninkaas ku codsaday. Dhowr habeen baa CID da la iga yeedhay, dhowr habeen baa gurigaygii seexan waayey. Baqagelinta iyo cabsigelinta musharaxiinta lagu samaynayaana waa kalsooni darro weyn oo ka muuqata nimanka la tartamaya, weliba khaasatan xisbiga Kulmiye ka sharaxan, oo aad moodo in Ilaahay qalbigii fulinimo ku tuuray. Adigoon orodkii uga soo dhaweynoo buurta kala jexan soo maraya ayaa isagoo gobolkii maray uu sii baqaya, ayuu isleeyahay gurigii shaqaalugaa hogaanaya. Marka lacag kumaanaan tartamayn, gaadiid kumaanaan tartamayn, ilaalo gaara kumaanaan tartamayn, kursi aan ku fadhino maayarnimona kumaanaan tartamayn. Waxaanu ku tartamayna kalsooni aanu naftayada ku qabno inaanu ka badinayno 100%. Ama guddi tacliinta saraha laguu galo oo waxaagiioo saxa oo waraaqahaagiioo saxa ay ku siiyeen, haddana waraaqo kale ha kaa soo daba qoreen, ama CID ha laguu galo, ama Xamar buu beri tegay ha lagu yidhaahdo, si lagugu reeboba waxay ku soo ururtay waxa ku soo ashkateeyey musharax kula mida oo xisbi kale ka sharaxa. Cadaaladda maanta taallaa waa taa. Waxaan ku rajo weynahay nimanka ku hadhay golayaashii deegaanka ee tartamaya ee liiska rasmigaa ku soo baxay iyo kuwa baarlamaanka ku soo baxayba waynu guulaysanaynaa. Aniguna waxaan idiin fadhiyaa hoggaankii kaambeynka. Diyaar waxaynu u nahay nimanka godka ku jira inaynu godka ka saarno, insha Allahu bilaahi kariim. Sideedaba haddaad maqashaan waxaasi waa tartan iyo waa doorasho, waa marka ay tartamayaan laba qof iyo wax ka badan. Tartan looma yaqaano qof keliya oo yidhi waan tartamaya. Qof keliya oo yidhi tartan baan ku jiraa maaha tartane, waa la iigu dhawaaqaya inaad tiraa wey, maaha kaasi tartan. Marka meel kasta iyo meel kasta iyo xisbi kasta oo nin kale kaala sharaxan yahay, si qurux badan ula tartan. Waa in adeerkaa meel baad ka soo wada toosaysaan, guri baad ku wada tartamaysaan. Waxaa laga yaabaa aqal keliya in labadiina laydinka kala codeeyo, odayguna adiga ku siiyo, islaantuna adiga ay ku ka kala ay siiso. Waxaan iyagana aada iyo aada u ammaanayaa haweenka oo ah maanta lafdhabarta keliyana kusoo baxay. Ninkayga aad arkaysaana meesha taagan, awood haween baa ku socday. Haweenku waxay isugu xidhnaayeen 30 30 qof bay isugu xidhnaayeen. Ina waliba baskeeday ka mas-uulahayd. Waxaan diyaariyey 10,800 oo cod baan diyaariyey. Ninkii ila tartamay markuu arkay inaan guryihii u weydaarto macaa edadii iyo ay codaynayso, sheegle laga baqay, waa in layska kaa reeba. Markaa saasaa igu dhacday, waan ku qanacsanahay. Ilaahay baa waxaan weydiistay hadday ii khayr roon tahay inuu meesha i geeyo, haddaana ii khayr roonna inuu iga joojiyo. Maalintii wareysan ku dhawaaqayey ducadii baa aniga la ii aqbalay, waanan ku qanacsanay inaan ka hadho. Laakiin meel kaloona kaga hadhayn baa jirto oo ah guddoomiyaha kaambeynka gobolkaan ahay. Musharax kasta oo xisbiga u sharaxan sidaan u soo saarnahay waan falowgeed qabanayaa, sidaan u garab taagnaan lahaa baan falowgeed u qabanayaa.